War ay dhaha meeshaas ka fadhidin waxay tahay war ragga meeshaan ku baaba'eena soo ka istaaga fadhiga.
Ya.
Maxaa dhahani? Amar been noo sheegay.
Meeshaan maanta saaka dhan dagaalaa socda, macnaha raggii meeshaan ku baaba'een.
Wax jira noo sheeg.
Yah.
Wax caadiya noo sheeg. Ma shaaxa uu ka soo tagaa? Anu waxaan ka baqaa inuu ninkaas shaaxa ka soo tagaa.
Ruuxa masiga noo soconi.
Aniga xaafadan kusoo qayilay.
Xagga u dhaynaqtama.
Arab kiya may horta sigi.
Ya.
Asiga ninkaa miya Axmed may.
Ma run uu wadaa maanta mise beentalo?
Ilaahay wuxuu noo wada ka dhig wax qaado raadaan.
Waxba la coof leeyahay.
Ama qaad raadaan balaayad.
Warjaad raadaha saaxiib aaway.
Qaad raadaha qaad maana dal.
War ay dhaha meeshaas ka fadhidin waxay tahay war ragga meeshaan ku baaba'eena soo ka istaaga fadhiga.
Ya.
Maxaa dhahani? Amar been noo sheegay.
Meeshaan maanta saaka dhan dagaalaa socda, macnaha raggii meeshaan ku baaba'een.
Wax jira noo sheeg.
Yah.
Wax caadiya noo sheeg.
Horta Dagaalka socda war ma ka hidin?
Annaka hana waalin.
Raggii meeshaan ku baaba'een.
Xagga ka socda? Rag ma baaba'ay?
Yah.
Rag ma.
War niyow war rag maa raggeeni waa baaba'eene, fadhiga kaca, hadhiga hay su'aalinin, fadhiga kaca.
Raggeeniya.
Ukaa meeqa dhimad maa rag ka hara.
Yah.
Rag maa ka hara.
War raggii go'doona ku jiraan. Qayb horta meel ku go'doon hadda taana kusoo teg, macnaha waa in soo qaylo diray.
Hey.
Ee adinkoo meesha fadhiyan kusoo leexday, fadhiga kaca.
Waa xagee? Waa berinkee?
Yah.
Waa berinkee?
War berinka Cabdullaahi Siyaad waaye.
Aan haynaa marka waa taas.
Ka kaca fadhiga.
Wixii dhamaa waa dhigteen.
Yah.
Soo taajiniyo. Kacan caladii wada gogoradaha mariiqsano.
Ka kaca niyo, ka kaca niyo.
Ma hubina daaka inuu lacag Ma hubina ni.
Kaca balaya dagaal hubiba qalle.
Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa niman haddaad iraacaydiin iyo haddii kaleba anugu meeshaas waa aadaa, wallaahi taasaana ku aadaa inaan xitaa qora doonayn. Ma iraacaydiin nimayo? Taga nacal Allah qawaadkiina ku yahay.
Anugu nabe safka hore.
Lakin kii magaaladaas tagaba dhadig dhadig nacal Allah qawaadkiina ku.
Namari namari.
Soo istaag, maxaad baa ku dhasha aan ahayn. War head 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 bilaash la ordaa ninkaas.
Qoriba ma haysto.
Qora ma haysa, anu ma qoryaan haysanaa.
Waxaan ku gelaynaa.
Ma qayilnaa.
Qaadkii ma
Ma dhaawacaan usoo qaadaynaa. Maleyhaya aniga ninka.
Allah u naxariisto.
Lug buruqsane, alla maxuu dad leey, alla maxuu dad leey yaa. War heedhe.
Hor tolkayonaa idin yeeray ninkii maalin aad ogeydeen oo halyeyga ahaay oo ciddaan xabad inay riddo ama dad iska dhicido ugu horreeyey, waa kii maalin dagaal ku dhintay. Waxaan u malayhaa goobahan dhow, goobaha meelahan inuu gurmadu ku tegey, waana uu ku dhintay. Niyahow waddankiina uu ka tegana, ilmihii uu ka tegey iyo xaaskii uu ka tegana meeshuu ku dayacan yahay. Nin awal iska danyarna waa ahaa. Waxaan rabaa tolkayga, ehelka, ilmihii, maadaama uu halyahay qabiilka caan u ah ou ahay, lafdhabar oo u ahay, waxaan rabaa ilmihii in nalala qaado oo ilmihii iyo wixii tolka uu ku baxo. Intaas baan igu yeeray.
Niyahow nabadoon, aada u mahadsanta. Horta ninka naga dhintay u duceyna, haddana waa u duceyna, Ilaahay ha u naxariisto. Waa ognahay inuu nin hadiyey ahaa, waa ognahay inuu qabiilka hormid u ahaa, waa ognahay inuu wax walba ahaa. Laakiin wax kasta oy tahay, waxa waaye qof walba duruuf ay ku gadaan.
Waa saas.
Hadda qofka ugu yar maanta markii uu yiraa qotilyoonka u raadaa reerkayga ama arigayga ama mataqaanaaye nolosheydan wax cun ku dabara, asagiyaa kab u baahan. Nolosha miyiga iyo waa aragtay, waa wax iska aad u xun. Marka adeer macaana, nin waa dhima jiray, dadku ka dhashana waa kaabi jireen. Adiga iyo wiilkaagii iyo carruurtaada iyo waxaagana wax aan kuu awoodna male. Allaha kula garab galo.
Joog, war u kaadsha. Horta aamiin aamiin maahane. Ninkaanu ma ogtihiin inuu cidda inuu asagu difaaco cid ninka ugu horreeyay inuu ahaa?
Hadda geesa ha ahaadee, anuma dhaqaala aan ilmihiisa ku korshan haya.
Qabriga maalinkii uu geliyey qabiilku markii horeba waa rabay. Qabriga markuu geliyey muxuu uga tegay? Cistii kortaal.
Marka anu malakamuudkii dishaan.
Horta abaarna waa lagu jiraa.
Nabadoone, malakamuudka ninkan dilana miihi. Ninkan qabiilkan hore rag waa ugu soo dhima jireen, haatanna waa u dhimaayaan.
Ragga waxaa ugu duwan
Ma ninkan laf dhabar u ahaa, ayta ragga waxaa uga duwan.
Ragga dhintay.
Marka niyahow, ninkaana Allah u naxariisto, adigana Allah kaa samar siiyo, annagana Allah naga samar siiyo, ilmihiisa iyo awlaadiisana adaan kugu ognahay, waan ku salaamaya.
Maxaad igula ogahay? Xaw haystaa igula ogahay.
Annagaba wax kuma adiga wax kuma dhaano, waxba kuma dhaano.
Adeer faatixaan kuma anagu maanta
Iimaanka iyo allayle shalaba tolkii rabay oo markuu geesiga ahayow difaacayay rabay, maanta ma gogashii iga kaceen anoo le iyo cista ha layla qaado. Yaa dagaal qabiil nin kastoo raba inuu hormaro ama lafdhabar u noqonayo, saatana horta kugu dambeeya. Cuqubo waxaa igu ah wiilkaas hamiin oo ila dardaarmay, hamiin aan la dardaarmay, wixii aan kula dardaarmay: tolkaaga ha ka dhex bixin baan, tolkaagaa ku jecelahay, Haddaad dhimato awlaadaada tolkaaga tol qaadaana ma hayo. Waa kaas waxa layidhi nin walbaa meeshuu ilmihiisa geysan kara, abxadiisa geysan kara ha geysto. Ilmihiina waxuma hayo, asagiina waa tego, Allah u naxariisto. Una maray maayo waddada oo ku dhintay, weerarkii oo ku dhintay. Ilaahay baa awoodda isagoo waxna naara waxna janneeya, laakiin ninkaasu meeshuu ku socdana ma fiicna. Adduunna ma hayo, aakhirana ma hayno. Yaa adduunna ma hayno, aakhirana ma hayno. Waxaanse leeyahay nin kastoo waxaan kala darmi doonaa dagaal qabiil. Qof walbay dagaal qabiil ka dhammow. Haddaad ka dhammaan diiddo, waa ta midaan haddeer meeshan ka dhacday. Adduunya sida iska leh mindhaa wiil dambe laygama qayaamo.